Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiraddan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa kulamada maanta la ciyaari doono. Waa maalin kubadeed sida kelmaddu macno u leedahay, min Manchester ilaa iyo Gunners. Ku darso, ha ka tegin malakiyiinta. Saas baan u tixnaan doonaa, islamarkaana aan u tabin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Qodobada kale ee barnaamijkeenna sidoo kale aan idinkugu hena aad bay u fara badnaan doonaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a kulamo kale oo habeenkii xalay tolo la ciyaaray oo aan markaas idin heno, iyo weliba laacib cunug uu isagu filayay inuu dhalay loo sheegay isagoo cunugan inuusan lahayn. Waa kuma laacibkaasi? Sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagtaan diradda ku saari doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeed kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Dabcan habeenkii xalaytole waxaa la ciyaaray kulan ka mida kuwa ugu cajiibsanaa markaasi horyaalka dalka Sacuudiga. Markaan ka hadlayno horyaalka dalka Sacuudiga, waxaan ka hadlaynaa arrin aan sahlanayn, waxaan ka hadlaynaa sheeko aan fududayn, waxaan ka hadlaynaa wiilka cajiibka ee markaasi laga yaaban yahay ee unbelievable-ka ah ee yacni Magico Cristiano Ronaldo. Laakiin Alkhaliij iyo Al Ahli oo ciyaaray habeenkii xalaytole, Alhilaal Al Ahli baa ku badisay saddex gool. Everton waa dhaliye, Demiral waa dhaliye, Alburkayna waa dhaliye, Evertonina caawin kale buu sameeyey. Naadiga Alhilaal Asacuudi iyaguna saddex gool bay ku adkaadeen. Leonardo Gola, Alqaxtaani iyo weliba Adosari. Weliba waxaa kala caawiyey Malcom, João Cancelo iyo Lodi. Markaasi horyaalkii dhamo wuxuu noqday horyaalkii Sacuudiga waa kaa hadda xidigihii Sacuudiyaanka hataa ma ciyaari karaan hadda kadib. Haddaba Al-Shabaab iyo weliba naadiga Alnasri habeenkii xalaytol Alnasri baa adkaatay. Magico unstoppable Cristiano waa kaa habeen kale isagu gaaray, waxba lagama qaban karo ninka. Laporte baa markaasi gool u dhaliyey, laakiin angol bay iska bareejeeyeen oo Alxasana iska dhaliyey. Laakiin yaabku wuxuu ahaa 97 daqiiq penalty loo dhigay ama gool kulaad waxaa loo dhiibay ninkii ahaa Cristiano. 90 iyo 113 daqiiq markay gaartay ciyaartana penalty kalaa loo dhigay, Xamdallah ayaa loo dhiibay, laakiin Xamdallah wuu iska lumiyey markaasi. Weliba de way barbareyn lahaayeen oo markaasi Al-Shabaab haddii ay dhalinahay 97 daqiiq goolkaas si dramatical oo cajiiba ayay markaasi ku badinayaan. Marka Cristiano kaalinta labaad buu ku hayaa kooxdiisa, 17 dhibcood bay leedahay. Al-Itixaad hadday soo badiso booska iyadaa la wareegeysa. Lix kulan bay ciyaartay keliya, kuwana toddoba bay ciyaareen. Al-Itixaad kaalinta labaad bay iman doontaa kulanka u baaqiga ah ay ciyaareyso markaasi. Haddaysan markaa hadday lumiso booskaasi cidda waa sii fadhin doonta, laakiin hadday soo badiyaan kuwan waa ku daayeen, markaasi waa laga fiijin doonaa kaalintan. Marka saas bay noqonaysaa. Marka ninka waxa waaye waxba lagama qaban karo, waa sheeko kale. Unstoppable Cristiano ninka waa ka waxaa lagu leeyahay Cristiano 30 jir inta uusan noqonin 527 kulan buu ciyaaray, 444 gool buu lahaa, 100 assistin waa samey. Waa 30 jir inta uusan markaa ama sii gelay, waxba kama qaban kartid. Yani halna 97 penalty waaye, kan waaya ku jirtaa, war penalty ah wadaa rabtid, laakiin ma sahlana. Habeenkii xalaytol waxaa lasoo dusiyey nadiga kubadda cagta ee Arsenal inay aada ugu faraxday wiilka lagu magacaabo Jonathan David go-aanka uu isagu qaatay. Warar soo baxay warbaahinta lagu faafiyey ayaa lagu sheegay in nadiga kubadda cagta Lille uu diiday heshiis inuu ku dareysto, markaan wuxuu go-aansaday si bilaash ah in nadigan uga tago, sida kelmadu macna u leedahay. Marka wiilkan waxaa leeyahay aad baa markaas isagu diyaar ugu yahay Arsenal ama kooxaha lamidka inuu ku biiro midkood markaasi. Marka Jonathan David oo wiil quality lehoo cajiib isla markaan aan sahlnayn, marka ha sahlin markaasi. Dabcan tikidhada markaad fiirisid waxaa jira, ma og tahay, tikidho baa la jartaa 1.5, waa 1.1 million, waa 1 milyan dad ka badan oo marka ayaa tikidhada file ugu jira si Kylian Mbappe ay u arkaan kulankiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid markaasi uga u matalay doono oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka uga hortagayo.
Ka waran, yacni one hour websiteka inaad gasho ticket ka jiratid waxaa u baahan tahay one hour. Ha ya cajiib. War dadka waxaa la de failka saf ku jirtay oo ticket rabtay inay jarato one waxaa waaya 1 milyan iyo sagaal, markaa 90 waa 1,800,000 iyo markaasi 28,000 dad ka badan intay u wadaa marka. Ha, marka waa 1 million dad ka badan ayaa markaa ku jira oo weliba Mbappe sugaya barta rasmiga naadiga Madrid soo galay markaasi. Marka cajiib baa la tilmaamaya. Waxaa leeyahay ninkii James Maddison ahaa waxaa la siiyey abalbashii, maxay ahayd, odaygii ahaa Messi fanaanadiisii nambarka 10aad uu ku ciyaaray. Waxaa soo qaaday Christian Romero, waxa uu siiyey ninkii ahaa James Maddison. Maddisonna bartiisa rasmiga inta uu soo qaaday isagu soo dhigay fanaanadii Messi, wuxuu leeyahay alaabta Messi bay ka timide, waxba lagama qaban karo. Waxaa kuu sheegayaa mowqif ay mudan tahay xitaa gaalka inaad ku qadarisid. Wallaahi mowqifkan uu qaatay Pep Guardiola, boqoro iyo darajo ugu sarreysa ee waddamada Islaamka dadka jooga ayaa qaadan kari la. Pep Guardiola waa gaal, soo maaha? Okay, aanu dhahno, laakiin waxaad moodaa kuwanba inuu kaga dhibka muslimiinta ku dhacayo uu arkayo, uu ka hadlayo, aysan ka hadli karin. Firi waxa ka dhacaya Gaza, buu yidhi, waa waxaan loo dulqaadan karin. Waxaanoo dhanba waxaan annaga aaminsannahay, buu yidhi, inaan ka fiicannahay kuwaas, laakiin ma nihin annaga kuwa ka fiican, ma nihin, ma nihin, ha, ma nihin annaga kuwa ka fiican iyaga, laakiin saas baan isu malaynaa. Pep baa sidaasi leh. Maanta ma xaakim carbeed ama xaakim muslin oo sidaas ku hadli kara ii sheeg. Waa Pep, bartamahoodu ayuu joogaa, ha ka tirsanaado, laakiin ma taageersana mawduuca. Shabakadda Okaydaria waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona in loo bandhigay wiilka lagu magacaabo Maxamed Salaax, isla markaana ninka la yidhaahdo Deco iyo weliba guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Juan Laporta hadday isla eegayaan. Marka ma garanayo horta ninkan waa macquul, laakiin 2 sano ama sanad ka badan haddii Aubameyang camal 5,000 uu idinku ciyaarayo qaata, laakiin Aubameyang 5,000 ka badan waxa waaye Barcelona ma bixin karto, waxa waaye jeebka. Marka Salah Liverpool waxa waaye heshiis ugu dar leed, soo maha? Ma garanayo marka Barcelona si u qaadan karto, laakiin waan arki doonaa. Liverpool taageerayaashooda ayaa ka cawday jadwalka la isugu daba dhigay iyo weliba war idinka nasiino ma idiin taallo? Nasiino waxaa noo ballana December iyo January, wax la isku dhigay sooma arag. Ha, war fiiri, Brighton baa loo dhiibay, Aston Villa waxaan kasoo sheegi jirnay inaan hilmaanaan ka baqaya jugsi ugu socoto in carabkaygu soo qaban waayo Liverpool ah hogaamiye mar horyaal ka noqotay ayaan ka baqayaaba. War fiiri, Brighton, Aston Villa, Man City, Bayer Leverkusen, Real Madrid, yahu waxa balaaya meesha laisu daba dhigay. War masiiba baa ku dhacday canugii Vinicius Tobias ahaa. Vinicius Tobias wiilkan waa 20 jir. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid buu isagu 2 sano ama 2 xilciyaareed amaha ku qaatay. Hadda wuxuu ku laabtay naadiga Shakhtar Donetsk ama horyaalka dalka Ukraine. Wuxuu saaxiib la ahaa gabar. Gabadhan waxay ahayd mid cilaaqad ay ka dhexaysay. Waxaan leeyahay gabadhan markii waqti ay wada qaateen uur bay qaaday. Waxaa la arkay xitaa gabadha u dhalan doonta jirkiisa inuu ku daabacay, kabaheedana isaga kaba usoo gadana gacanta uu ku hayo. Laakiin mar dambe inta ay soo baxday, markay isdagaaleen ay kala tageen kadib, Lima aa la yidhahdaa. Marka walaalow waxay tiri, soo dhowo, adiga cunuga malihid, nin kale aan la seexanaya, aniga waxaa caloosh ku jira nin kale iskale. War see waaye ba ma dhici karto, waxa aniga ku jihaadayo jilbaha iiga murxeen aniga ma see waaye, ma dhici karto, ma dhici karto, ma jirto waxaas. War waxay tiri, soo dhowaada, halkan waxaan u imid isbitaalka inaan caddeyn keeno.
Umuurtu way madaxan u badan tahay, lakiin nasiib dar waa ku qasbana halkan inay imaado, ma soo baxo oo aan fasir cad bixiyo. Anigii isaga wakti dheer islama wada joogin, cilaaqad kale baan shaksila lahaa. Marka waana sii wadana nolosheena annaga. Hahy, waa taas ahy, cunugii saasaa la yeelay. Manchester United ayaa ciyaari doonta 5ta galabnimo waqtiga Geeska African. Adiga kubadda cagta United wiilka lagu magacaabo Noussair Mazraoui ayaa diyaar u ah. Waxaa sidoo kale la tilmaamay Manuel Ugarte, Alejandro Garnacho ama Diallo. Waxaa intuba la tilmaamay inay ciyaari karaan, lakiin Kobbie Mainoo iyo weliba Harry Maguire labaduba maqnaan karaan. Marka waan arki doonaa. Manchester United ayaa la tilmaamay inay guuleystay kulan keliya lixdii kulan ee markaa horyaalka iyagu ay ciyaareen, ayaa laba barbare iyo saddex guuldaraba jug ku dhacday. Markaasi weliba ogsoonow, mar kale ay dii guuldareystaan waxay noqon doonaa saddex kulan oo xiriira garoonkooda in lagu garaaco markii ugu horreysay tan iyo 1979-kii. Waana ku dhici kartaa, maxaa yeele Brentford bay la ciyaarayaan, yaana wado Solskjaer two. Adi ninkaa meel kale ha ka raadina, waa Solskjaer oo bidaar loo yeelo, kii wejiga cunuga lahaa oo tinta laga xiiray leeg soo qaad adi ha meel kale hagee. Ninka United waxay ku fashilantay afar kulan. Waa markii ugu haddii ay ku fashilantay United caawa macnaha ama galabta, waxay noqonaysaa kulankeedii afraad ee horyaalka markii ugu horreysay tan 1900 afar kulan in markaa jugle lagu hayo oo gol ay dhalin waayaan. Marka waxaa le tiradii ugu yareed dhibca ahaan bay la imaanayaan markaasi toddoba kulan iyagoo ciyaaray, haddii heerkan ay kusii socdaan markaasi caawa toddobadana. Bal Arsenal baa ciyaari doonta sidoo kale, kulan xiisa badan buu noqon doonaa. Kooxda kubadda cagta Arsenal xidigaheeda Mikel Arteta waxau rajeynayaa in iyagu ay usoo laabtaan ninkii Kai Havertz, Ben White, Jurrien Timber, ninkii Zinchenko, sidoo kale Bukayo Saka isaguna waxaa la qiyaasayaa inuu ciyaari karo. Sidoo kale waa la qiimeyn doonaa Martinelli iyo weliba dhaawacyada kale ee markaasi inta kale, laakiin inay ciyaari doonaan bay u badnaan doontaa. Arsenal taarikh bay gaari doontaa. 16-kii kun lagu dambeeyey Arsenal iyagu waxay ahaayeen dhammaan tartamadooda unbeaten. Markii ugu dambeyso Arsenal la garaaco Champions League buu ahaa bishii Abriil markaasi, yacni Champions League hore baa laga hadlaya. Marka silsilada kulamada ugu badan unbeaten iyagu ay ahaadaan 22 jeer bay dhacday, 22 kulan bay gaartay August ilaa iyo December 2018-kii. Unai Emery baana kooxda waday. Weliba ogsoonow, hal guula ayaa uga harsan inay noqoto naadigan tii labaad gaartay 2000 oo guula horyaalka markaasi. Liverpool baa hore sidaas u samaysay, 2000 oo guula waa sheeko kalaba sirka oo meeshan iska haysan jira xataa ma sameynaa leh. Caawa marka haddii aan kulamada ku sheegay, Tottenham baa lagu furi doonaa iyo West Ham 2dii qadar 30 daqiiqo Geeska Africa. Nadiga kubadda cagta United Brentford 5ta galabnimo. Sidoo kale kulan kale isla toddobada, waa 7dii qadar 30 daqiiqo Geeska Africa, waxaa soo geli doonta kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Bournemouth, waa 7dii qadar 30 daqiiqo Geeska Africa. Malaki ama Real Madrid baa ugu dambeysa, Celta Vigo ay la ciyaari doonaan. Waa kulan kale oo cajiiba isla markaana isha lagu hayn doono. Marka kulamadaasina waxay dhammaantood ku la ciyaari doonaan 7dii qadar 30 daqiiqo. Bayer iyo Stuttgart baa ciyaari doonaan, waa kulan cajiiba, Bayer la garaaci karo Stuttgart, Mr Ones nin sahlan maha. Lazio Juventus baa ciyaari doona isla 9kii qadar 45 daqiiqo. Milan 7da habeenin bay ciyaari doontaa. PSG 22 waa 10ka habeenin bay ciyaari doonaan. Waa kulamo isha lagu hayn doono isla markaana cajiibo, dhammaantiin aan wada sugi doono markaasi. Benzema iyo weliba caawa 9ka fiidnimo bay ciyaari doonaa horyaalka Sacuudiga. Guddaan barnaamijkana waa nagay tataan kulmi doon barnaamijka.